Siduu ii barkaday hurda kama bogto, ibariisayo waygu baahaye, adaan ku bukaa may bogsin kartaa, adaan ku bukaa may bogsin kartaa.
Asxaabta, waxaan rabaa horta halkan lagu xigtana waa Macalimu Channel. Waxaan u maleeyaa waa hadday tahay markii hore channelka aad soo booqatid, fadlan subscribe inoo saar. Waxaan runtii dul istaagi doonaa, aan qaab reaction aan ka bixin doonaa waraysi ama su-aal la weydiiyey oday Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya, gaar ahaan magaalada Nairobi. Mzeegana waxaa la weydiiyey odayaasha inta badan inaysan xaaskooda ku dhihin "Waan ku jeclahay, xabiibtii", eryaasha lamida inta badan inaysan u adeegsan ayaa la weydiiyey. Laakiin intaan u gudagelin ka hor, mar koowaad waxaan jeclaan lahaa in waraysiga ay la daawataan, kadib ayaan dul istaagi doonaa.
Magacaaga?
Maxamed Salaad.
Maxamed?
Maxamed Salaad Cusmaan.
Maxamed Salaad. Adeer, kusoo dhawo barnaamijka. Maanta barnaamijka odayaasha Soomaalidaan challenge garaynaynaa. Waxaan leenahay xaajidaad intaa wacdid ku dhe "Waa ku jeclahay." Sheeko waxaan soo gaartay odayaasha Soomaalida inaysan ku dhihin xaajiyadooda "Waa ku jeclahay", oo carruur leen iska dhalaa ma ogi, "Waa ku jeclahay" isma dhaho.
Adeeraan ku warramo.
Haye.
Odayaasha Soomaaliyeed laba noocay u kala baxaan. Qaarna miyi ayay iskala yimaadeen ayakii xaasaskooda. Kuwana magaalada ayay iska heleen. Kuwa miyiga ya waa ku adag tahay oo inay dhahaan xaaskaadu waa ku jeclahay.
Kumaba soo barbaarin.
Maya. Waxaa gabadha waa la siiyey ya ilmay iska dhaleen. Alxamdulilah, waa isla soo qariibeen. Naahoy kaale waryaahe, hadalladaasaa laga yaabaa inay isdhahaan. Laakiin kuwa magaalada ku dhashay oo iska helay oo arooskooda loo tumay ya waxaa waaye jaceylka macaan ay hadallada macaan. Xataa afka maarata hadalka waa naagteeda markaa dhahdo kuma fiicno. Waa zawjadeeda, waa xiladeeda ya waa hooyada guriga.
Maasha Allah.
Waxaa waa soo jiidashaday ka mid tahay.
Sax. Adiga marka xaaska mana wici kartaa?
Ya, aniga xaaskayga markaan wacayo waxaan dhahaa macaanay iyo abbaaye iyo Xamran ku dhashay aniga intaas waa dhahaya.
Aa dhahdaa.
Laakiin hawey kaale iyo ya war aawe qoftii meesha joogtay, islaantii ayay dhahaan badi. Ya.
Marka waa laga fiican yahay hadalladaas oo
Marka jaceylka waa kusii fogaanaya. Laakiin qofta markaa dhahdo ya abbaayo, walaalo, macaane ya Tii waxaa tahay boqoradii guriga, waxaa waa jeceelaad meesha ka sii zaa'idahay.
Way kusii jeclaanaysaa. Sax. Adiga hadda ma noo wici kartaa xaajadaada?
Inteen kaaga wacaa?
Ma jirto miya?
Ya, ana xaajiyada ma jirto, laakiin waxaa hadda dee joogi lahayd abbaay macaanayaan dhihi lahaa.
Ma noola miya?
Maya, waa kuu sheegay.
Ilaah u naxariisto. Sax.
Marka waxaan kaala hadlaa differenceha u dhexeeyo odayaasha baadiye ku soo guursaday iyo kuwa magaalada.
Iyo kuwa
Laakiin waxaan arkay dad leh xabadooyaan soo helay, xabaddan too ka helay.
Tii aad Guriga ma aadi karna, tii aad joogtaa.
qoftaa waa la soo korsaday. Tiyaa joogtaa laleeyahay ma aha.
Way adeer, hay. Waa la isbedelaa insha Allah. Waa mahadsantahay yaa.
Ay, kheer.
Marka xaqiiqda laga hadlo, odayga waxaa la weydiiyey sababta kaliftay in odayaasha aysan xagga jaceylka u jilicsaneen, xaaskooda aysan ku dhihin "Aan ku jeclahay xabiibtii" iyo waxyaaba lamid ah. Laakiin xaqiiqda waxay tahay, runtii odayga wuxuu la bardhigay dadka reer magaalka iyo dadka reer baadiyaha markaas u fiirisid. Laakiin dadka reer magaalka ah waa dad runtii inta badan aan dhihi karno ku koray jawi ka duwan jawi kaleeto oo kuwa baadiyaha ku nool. Kuwa baadiyaha ku nool waxaa laga yaabaa ninkan inuu isagoo 15 jir, 20 jir ah oo geel raacayo, yaraan geel raac ku bilaaway, xoolo jir ku bilaaway, jaxaan jeex aan la tusin, naxariis aan arkin, hadday noqoto xag waalid, hadday noqoto dhanka oo macnaha maxaa la dhihi jiray afaaraha kale labadaba, in la dhaho markuu qaangaaro, in la dhaho "Okay, waqtigii guurka la gaaray, waxaa lagu doonayaa gabar hiblo, gabadhiisa lagu doonin," ama safarta uu ku fiiqdo. Waxaa laga yaabaa gabadha uu leeyahay lii doono inuu weligiis arkin, laakiin uu maqlay oday hiblow meesha degan gabadha u dhalatay oo gabadha u joogto oo qaangaar ah adig kula eg hayli doono leeyahay, weligiis ma arkin.
Ayadana waxaa laga yaabaa inay weligeeda arkeen. Marka waxaa laga yaabaa labadooda inay iskugu horeyso un habeenka guurka ah, magac ahaan ismaqlaan. Gabadh ee maqasho waxaa lagu doonay Cabdi Hiblow u dhalay, asagan u maqlo Xaliimo Hiblow dha lagu doonay inuu maqlo, laakiin iskugu horeyso habeenka guurka ah. Marka qiyaas nin asagoo 15 jir ah geelraac ku gaaray, hood ku jiro, gabadh la dhahay waxaa lagu doonay sanad ka hor. Waan ognahay inta badan xaqiiqda marka laga hadlo baadiyaha, waxaa laga yaabaa gabadha qofka in loo doono isaga oo waxaa laga yaabaa abaar lagu jiro in loo doono. Abaarka marka abaarka jiyaal ku jiro badan aroos ma dhaco. Marka abaar jiyaal waxaa laga yaabaa ceelsiya wallahi inay fahmi doon, laakiin markuu roobka dhaco ama roob badan oo barwaaq la gaaraya, waxaa laga yaabaa ninka in la okay gabadh lagu doonay sanad ka hor ama 2 sano ka hor ah hadda lagu guurinaa in la dhaha laga yaabaa. Marka qiyaas nin 2 sano wax sugaaya oo dhahayay goormuu roob imaan doona, cirka kor u fiirinaya, daruur in kasoo horeysa fiirinaya, goormu ka gaari karaa "I love you" iyo ku jeclahay iyo talcadey? Goormu ka gaari karaa? Ma ka gaari karo, waqti uu ka gaara ma haayo marka xaqiiqada laga hadlo. Laakiin qof magaalo joogo, qoftan communication la sameynaya daily ah, haddana noqon waa is arki karaan, ayakaa is calamaday tusaale ahaan, ayakaa is soo raadsaday, macnaha way ka duwan tahay jawiyaha marka loo fiiriyo jawi kaleeto. Marka qaabka naxariis darrada lagu sheegay inta dadka baadiyaha, waxaan dhihi karaa odaygan wuxuu dul istaagay, wuxuu dhahay ani magaalaan ku koray, Xamaraan ku dhashay. Beentis maaha, qof magaalo ku koray uu ka duwan yahay qof kaleeto, uu ka ilbaxsan yahay qof baadiye ka imaanayo. Inkastoo hadda uu sheegay dadka baadiye ka waa dad adag u dhahay, oo runtii adeeg wuxuu ka wadaa kelito ah, maaha wax kaleeto. Saa inay sheegay qofkan waxaa laga yaabaa asagoo yar markuu saan qaan gaara laga yaabaa in gabadh loo doono 2 sano, 3 sano, qaara 5 sano sugo. Shantaas sano gabadha uu sugaya waxaa laga yaabaa inuusan hal mar xitaa arkin. Laga yaaba inay isku arkaan meel dhaan biyo laga dhaamin, isku arkaan, uu dhaho gabadh lagu islaamaan, lakala tago. Ma ogi sida inta camal oo alaabahan afaarahan oo macnaha ya ma jirto. Marka jiljaleeca waxa keenaya waxyaabahaasa kamid ah. Qofkan waa qof dhaarsan, wakti ma haayo. Waxaa laga yaabaa caawa in gabadhii lagu daro asoo daalan, rafaadsan, geeli soo arooriyey, keenay, in aroos madax dhib lagu sii laga geliyo. Marka intuu isleeyahay macnaha waxyaaba inta badan keenaya waxyaabahaasa kamid ah oo jiljaleeca lagu tilmaami karo, macnaha adeega lagu tilmaami karo dadka baadiyaha degan ummadaas. Marka odaygan waxaan dhihi lahaa oday maasha Allah shaxaari ah, wax badan ha laga barto insha Allah. Qaybta xigto waxaa nooga xigto maanta maalinta reactionka, asxaabta raalli ahaada, football waan ka nasanayna waxyar. Waxaa nooga xigto fanaanadeeni hore aan dhaho, gabadhan fanaanada ka baxday la socda asxaabta, heesadaa la dhegeysanay. Qaaliladan ayaa film waxay la jilaysay maamo kaleeto Soomaaliyeed, ayadana runtii waa ku qoslay markaa arkay maamada. Qaaliladan waxay jilaysaa inay wiil ay jeceshahay, iskuol isla dhigani jireen, kaali adag, inay maamada u keento dhahday wiilkan waan jeclahay maama, ha lagu dara camal, ama wiilkaa soo doonay oo gabadha soo doonay, ayadaa dhahday waa isjecelnahay camal. Maamada waxay weydiinay mis jeceshiin? Haa. Qaaliladan waxa ku dhacaay.
Isagu waa jeclahay wiil, adigu ma jeceshahay?
Hooy, wiilka waa isjecelnahay, wiil waxa Iskuulka isla dhiganaa.
Waa isjeclahay. Alla jidka ka dhacay. Naa gorbay wax jeclaatay? Naa gorbaa ka jeclaatay?
Hooyo, wiilka wiil fiican waa wiilka Iskuulka heerka i gaarsiiyey oo maalin walba imtixaanka inaan baasay igu yani igu caawiyo, waa wiil fiican waay.
Waligay waa ku jeclaa, qof ma dhihin.
Wiilkaas inuu guursado rabaa, hooyo.
Aduu ku qaadanayaa marka miya?
Hooyo, waxaas Haa.
Ma kuugu daraa? Haa.
Oday caadi baa macnaha waxa u dhexeeya waxay tahay, hadda maamada waxay jilaysaa dadkii hore, sida odaygii hore uu jilay ee uu u bardhigayay dadkii baadiyaha iyo dadkii magaalada. Maamada waxay dadkii hore, gabdhihii hore marka lasku fiiriyo gabdhahan runtii habeen iyo maalin ay kala yihiin dhaqan ahaan marka lasku fiiriyo dhan walbaba. Kuwii hore waxay ahaayeen kuwo markii la dhaho nina lagugu daraa xitaa xishoodo, cunto ka go'o, guriga iskaga tago. Ayagoo xitaa ninka xitaa raba xitaa waxaa laga yaabaa in dareen ahaan ay muujinin in ninkan ay diyaar u yihiin inay guursadaan. Kuwa hadda garabka talaacade. Marka runta laga hadlo, gabdhihii hore iyo gabdhahan habeenii maalin hadda maamada waxay jilaysaa, waxay leedahay qaaliladan nima jecel lahaa waxa dhintay laga soo qaadaa, because of way ku adkeed inay gabar dhahdo waan ku jeclahay, inay wiil hor istaagto. Waxaa laga yaabaa tusaale ahaan hadda guurka hadda joogo ama shukaansiga hadda jiro marka laisku fiiriyo, Shukaansiga hadda jiro iyo shukaansiga hore wax isku dhow maaha. Shukaansiga hadda jiro waxaa laga yaabaa in communication badan baa jiro, dadkii oo is arkayaan habeenii maalin, telephone iska wacaa, dad mar walbada jooga waayo, maxaa la dhihi jiray, waqti walba is arkaayo, ballami karo, communicationka badan. Laakiin shukaansiga hore wuxuu ahaa, waxaa laga yaabaa gabadha ayada oo dhaaminayso oo xoolo jirto inuu wiilkii oo xoolo soo arooray is arkaan, asana uu maqlo in hiblow waxaa u joogto gabadh u joogto inuu maqlo. Marka markuu u imaado, waxaa laga yaabaa su-aasha weydiinaya ko waxay tahay inuu dhaho, su-aasha oo ku weydiiyo waxaa laga yaabaa inuu dhaho mis guursanaanaade oo ku ruwaam irabta camal. Laakiin waxa hadda lasoo maraayo luqluuq oo majeclaha intalacade, waxaas dhan ma laga gaaraayo, ma garanayo dadkan, because waxaa waaye waxay aqaanaan macnaha itaabsiyo ku taabsanay camal, wax dhex la dhigaa ma jiro. Midda kaleetan, waxyaabaha kule fiican waxay tahay dadkii hore, shukaansiga hore ama shukaansiga baadinka isku fiiriyo, shukaansiga hadda magaalada ka jiro, shukaansiga hore markuu gabadha wiilku imaado dhaho "Waan ku rabaa, ma i rabtaa?" Haa, mar haddee dhahdo, ballanta ma laga yaaba inay ka baxdo, alrig libad ma laga yaaba inay ka baxdo, waayo ballanta ayaa waxay ka ahayd shay qaali. Wax walboo dhaco ma laga yaabo. Haddii xitaa waalidkeedu u diido, uu dhaho wiilkaa ma lagugu daraayo, waxaa laga yaaba inay ayada ka xesto la rorta laga yaabaa. Marka waxyaabay kula dugan yihiin waxyaabahaas ka mid ah shukaansigii hore iyo kan maanta ah.